Waxaan rabnaa inaad macluumaad kooban naga siisiis lacagtan intee ku baxdaa haddii ays dad gaareen. Waxaan aragnaa dowladda Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda deegaanka iyo hay-adaha kale ee arrimaha deegaanka, isbeddelka cimilada khuseysa iyo dowladda, iyadoo shirar la qabanayo iyo warbixino iyadoo lasoo saarayo. Sidee marka lagu xaqiijin karaa dhaqaalahan ama deeqahan inay si toos ah u gaari karaan dadka koowaad ay saameysay isbeddelka cimilada?
Ma filaayaba hadda in dhaqaalaha la helay iyo marka laga reebo hadda projectyo kooban oo loogu talagalay smart agriculture-ka iyo food security-ga in sare loogu qaado, aan runtii la arkaynin wax natiijo ah ay sameynayaan, inkastoo reports ay jiraan. Waxaa laga yaaba project inuu ku yidhaahdo 400 oo milyan oo neef baan tallaalnay, 400 oo milyan oo neef baan daaweynay, projects beeraha la xiriiraan meel heblo ka furnay. Waxaan inta badan laakiin ma la arko. Reportska waa laga yaabaa haddii la aqriyo in lagu arko, laakiinse si dhab ah wax loo arkaa ma jiraan oo wax qabad ah oo mashaariicda ku saabsan. Mana arki kartid ama xusi kartid hal mashruuc oo weyn oo wax weyn qabta, wax tallaabo la arki kara soo kordhiyay. Marka taas horta waa mushkilo, laakiin mashaariicda laftirkooda iyaga marka horeba ku salaysan in dowladnimadii la diyaariyo, policies looga shaqeeyo, istiraatiijiyada lagu dejiyo, capacity building lagu iyo tababaro looga shaqeeyo. Yes, mashaariicda laftirkooda saas. Hadday aragtid tusaale, mararka qaar dadka qaar waxaa laga yaabaa inay dhahaan wixii waxba laguma qabanayo, tababar leba lagu qabanayaa. Yes, tababar marka horeba tababarkaasaa loo sameeyey ama istiraatiijiyada ama shir yar ama mashruuciyadeena dhan waxaa moodaa readiness-ka iyo waxaan in mashruucyo in loo diyaariyo waddanka iyo in adaptation samayn kara, mitigation samayn kara in loo saleeyo. Marka si dhab ah baahida realities on the groundka ama dhibaatada runta ah ee ka jirta dhulka iyo xaaladda jirta iyo climate finance inay waddanka soo galaysa iskuma aadana, iskuma wax isku salaysan ma aha. Dadka maamulaya waxay leeyihin waan dadaalaynaa, hadda tababaro la qabanayaa oo lawadaa qaarkood, maxaa la dhahay, waxay raadinayaan inay access to finance saraan u qaadayna still, laakiin mararka qaar reality waxa weeyaan dhibaatada waddankeena haysata waxay u baahan tahay si deg dega in wax looga qabto. Maanta waxaa laleeyahay waxaa gaajo haysaa 6.5 milyan oo reportiska UNOCHA ugu dambeysay ay ku qornayd. 6.5 milyankaas waxay u badan tahay already way bilaabeen inay kusoo barakacaan magaalooyinka. 6.5 milyan marka loo fiiriyo, haddaan dhahno bulshadeena waa 20%, waa 32% dadkeena maanta gaajaysan. Haddaan dhahno 4 milyan baa ku jirta IDPska, micnaheedu waxa weeyaan 20% bulshadeena Somali population baa IDPs ah. 6 milyan oo kale oo 32%na way gaajaysan tahay, maybe isku jiri karaan. Marka micnaheedu waxa weeyaan number weyn oo dadkeena aha dhibaataysan. Beeraheennii siday ahaayeen ma ahan oo wax soo saarkii xoog ba hoos ugu dhacay. Xoolihii dadkii dhaqanaya waad ogtahay magaalooyinkay aadeen xoolihii. Aniga reerkayga ka mid ah in 20 years waxaan luminay geel badan baan luminay, arigeennii wuu baaba'ay. Yacni maxay ahayd toy reerkeennu farday lahaan jireen 20 sano ka hor, farday lahaan jireen, tobaneeyo faras ah, ma jiraan fardihii. Marka everything waa luminownaa. Dadka magaalooyinka waxaa laga yaabaa reerkeenna oo dhan inay hal ama laba neef oo geel aan leenahay hadda oo reer hebel xoolahooda ku jira. Marka dhibaato weynaa jirto meeshaana waxaa la haayaa ma ahan wax oo dhibaatooyinkaas wax looga qaban karo. Iyagu waxaa laga yaabaa inay dadka ugu sheegaan mushkilaa jirto yar, climate justice caqabadaa ka jirto, cadaalad daraa jirto, climate financiga processeska waa la isku adkeeyaa, dowladuhu si sax uma access gareeyaan, ururada laftirkoodu ma access gareyn karaan lacagtan. Dhibaato weynaa ka taagan laftirkeeda gaaristeeda, laakiin inta yaree la helo waxbaa lagu qaban karay, mana la arkin wax lagu qabto. Waxaana qofku wax yar wax ku qaban waayana wax badan uma badna in wax ku qaban.
Inta yar ee la helay, idinka ka Green Media Initiative ahaan dabagal ma ku samaysaan, gaar ahaan hay-adaha dhaqaalaha arrintan lagu siiyo, sida wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada iyo hay-adda gurmadka ee SODMA?
May, horta reports hadda aan dhihi karno investigative reports oo aan soo saarna ma jiraan marka laga reebo fact checks kooban. Mushkiladda ugu weyn waxa weeyaan hadda climate financegeena wax oo adaptation iyo humanitarian aidka oo emergencies-ka iyo waxaasay u badan yihiin. Dadka hadda maalin dhowd ka hadlaya social media oo dhan ay haysatay SODMA la question garaynaya, bulshada question garaynaysay, dhaysa malaayiin doolara qaadatiin, weligiina dadka ma geysaan. Baarlamaanka dadka hadlaa dhahaya SODMA bariis laguma aamini karo, SODMA waxba ma qabato, SODMA ma yeesho, ma geyso dadka oo frontline-ka jooga waxba uma geyso, maalin kastana lacag bay qaadataa. Questionska dadka way taagan yihiin. Horena annaga wasaaradda deegaankan maxay ahatay uu Banaanka usoo dhigno waxqabad ay sheegteen oo aanan jirin, oo tusaale waxay dhaheen in 7 months aan 2 milyan oo geed ku abuurnay, which is aan jirin, meelna aan kasoo weynay. Marka fact check aan samaynayna wax aan jirin bay ahayd. Waxaa laga yaabaa reportska in hay'adaha ay ku jirto lagu report gareeyo in $2 milyan wax lagu qabtay, labada milyanna, 2 milyan oo micnaha dollar maaha, 2 milyan oo geed la abuuray, labada milyanna ay ku baxday lacag intaa la ego.
2 milyan oo geeda intee lagu beeri karaa isleedahay?
Ma garan karna meel lagu beeri karo, laakiin reportkooda ay ku jirtay.
Xitaa toddobaadkan xafiiska ra'iisul wasaarihi ku beerayaan geedo oo ay dhahayaan.
Annaga waxaa ogaanay gobolka Banaadir sanadkaas markay leeyihiin 6dii bilood ee ugu horreysay, 7dii bilood ee ugu horreysay baan abuurnay 2 milyan oo geed. Annaga waxaan ogeyn inay keliya uu fulay mashruuc geed beeris ah, waana ku darnay articlekeena oo la xiriira 10 dugsi oo gobolka Banaadir in laga abuuray geedo. Geedahaas waan ogeyn, qaarkood aan markhaati ka ahayn, laakiin dib markaa iskuullada u raadinay survival rate-ka oo 20 geeda dugsi kasta lagu abuuray, survival rate-koodana less than 5% ah. Geedihii ma soo bixin.
Yaa dabagal ku samey mar geedahaas? Waxaa laga yaabaa in maalintaas la beerayo sawirka laga qaato un keliya oo aysan sii socon.
Taasaan ku leenahay, annaga eegna soo hubinay, 5% iskuullada qaarkood xitaa ma ahayn, hal ama laba geeda ku yaal. Marka waa fahmi kartaa
Laakiin Xamar keliya uma baahno, dadkii meelihii kasoo barakacayena waxay u baahan tahay in geedo lagu beero.
Yes, waa mashruuc weyn ay u baahan tahay. Tusaale hadda gobolkan Mudugan tusaalaha kugu soo qaatay, waxaa ku yaalla laba dekadood oo waaweyn oo dadka bulshadaasi ay mustaqbal weyn ka leeyihiin oo ay dhowrayaan maxay ahaatay halka ay ku dambeynayso. Waxaan kuu sheegay bacaadka halkaas ka kacay oo maxay ahaatay sababtiisuna la xiriirto abaarihii waqtiyada badan soo noqnoqonayay, dhulkii oo qalalay baa si fudud dabayluhu u yimaadeen, bacaad baa abuurmay, xeebihii oo dhan magaalooyinka ku yaalay. Hobyo qayb ka mid ah aasmaysa oo halis ku jirta iyadoo ah magaalo dekada. Dhinaca kalena maxay ahaatay waxaa aasantay Dhinowda magaalo la dhahay oo muhiim ahayd, dad bulsho oo Soomaalida magaaladan ku nool ay ka imaadeen oo tirsadeen oo hometown ay u tahay. Kulub magaalo la dhaho iyada dhan la abuuray 2007dii, dad aslan ka imaatay 2004tii musiibo ku dhacday goboladaas xaggan Puntland iyo areadeedaas ee tsunami ku dhufatay baa magaaladii Kulub ee originalka ahayd meesha ka saartay. Kadibna dadka 2007dii loo abuuray dhul ka fog xeebta si ay u degaan, guryo waaweyn oo qusuur ah ama qasriye ah laga dhiso qurux badan. In 10 yearsna magaaladii bacaad baa dulmaroo way aasantay. Bacaadka magaalo dhan oo intaas la eg qarin kara waa fahmi kartaa, bacaad guuraya soconaya. Marka labada magaalo ee hadda ay dadka bulshadu ku faanayaan ee Hobyo iyo ah Garacad oo ah laba magaalo dekad leh, fursado badan laga abuuri karo, dhaqaalaha badanka wax weyn ka bedeli kara, ay hadda bacaadku ku socda. Suuragalna ay tahay haddaan waxba laga qaban inuu bacaadkaasi laqo. Dowladdiina waa tan, waxaa laga yaabaa inuusan waxba u diyaarsanayn project oo lacag loogu raadinayo si wax looga qabto. Haddii loo helana waxaa laga yaabaa inaan waxba laga qabano, shan geed inta la yidhaaha lagu beero la dhaho 3 milyan aan ku beero.
Cabsiya, ogaantaada isbeddelka cimilada iyo arrimaha deegaanka Soomaaliya markii la fiirinayo, dadka ka shaqeeya ma yihiin dadkii saxda ahaa ee la rabay arrinta inay ka shaqeeyaan?
Niyahow, su-aashaas way adag tahay runtii, sababtoo ah isbeddelka cimilada iyo wax ka sheekaynta deegaanka nagu cusub. Yani cadaalad darray noqonaysa haddii la yidhaahdo dadka ka shaqeeya ma ahan dadkii saxda ahaa. Wasaaradaha deegaanka laftirkeeda way joogaan dad fiican oo shaqo fiican qaban kara oo akhyaar ah oo aqoon leh oo agaasimayaal iyo xilal noocaas haya. SODMA waa laga yaabaa disasterska ka shaqaysa inay dad fiican haysato. Hay'adaha kale ay soo gashoba, wasaaradda planningka, biyaha, beeraha, waxaasoo dhan dad way joogaan oo xoogaa faham haysta oo cid kasta wixii kaga aadan ay ka qaban karto. Laakiin at the end of the day su-aashu waxay noqon doontaa waddankeena dadku dowladnimadu ma rabtaa? Amarka ugu sarreeya, cidda ugu sarreysa ama maxay ahayd ma yihiin, ma loo diyaarsan yahay wax laga qabto? Tallaabadii diyaar ka go'naansha ma jirta? Halkaasay horta aadaysaa. Laakiin wixii aqoontii way iska yartaa horta marka koowaad. Haddaan bilaabana wasaaradda deegaanku way iyadoo aan lehayno dhibka isbeddelka cimilada deegaanka ku saabsan Soomaaliya 100kii sane lasoo dhaafay wuu haystay, mushkilo oo jirtay ahayd waqti dheer haysatay, oo markii 70-meeyadii ahayd markii dowladdii dhexe ay bacad celinta xalka u raadinaysay mushkilooyinkaas, ama 74kii ahayd markii abaaraha dadka reer waqooyiga inta la keeno koonfurta la geynayo abaaruhu ay ku dhufanayeen. Mushkiladan wax weynay ahayd oo waqtiga dheer soo taagneed. Haddana wasaaraddeena deegaanka isbeddelka cimilada waxay jirtaa 3 sano, ma fahmaysaa? SODMA 10 sano around maba gaartaan filaya, number ma hubin karo, oo hay'ad loogu talagalay inay ka jawaabaysa maareysana dhibaatooyinka isbeddelka cimilada ka dhalanaya, oo shaqadeeda dabcan aan tan ahayn ay ahayd inay wax badan oo processka oo la xiriira SoDMA hadday shaqaynayso mahayn barakacyaashu inay weli joogaan, waxay ahayd dib u dejin iyo dib u celin iyo recovery in la sameeyo waddanka dhibaatooyinka masiibooyinka ku dhacay. Marka wixii cusub, aqoontii laftirkeeda dadka Soomaalida hadday baranayaan isbeddel cimilada, wuxuu dhan waa cusub yahay. Journalismka markay timaado, aniga Green Media Initiative mediahii ugu horreeyay waxaan nahay isbeddel cimilo ka hadlaya ama ka sheekeynaya. 2 years aa jirnaa, so wixii way cusub yihiin dadka. Marka aqoontii maxay ahayd toy haddana lagu daray NTP-ga, qorshaha qaranka hadda waa lagu daray inuu arrimaha deegaanka, isbeddelka cimilada wax laga sameeyo, laga qabto. Laakiin marka ugu dambeysa waxay isku imaan doontaa sida ay dowladdu daacad ugu tahay, transparent uga tahay arrintan, inay dhibaato runa u aragto oo ay tahay in wax laga qabto isbeddelka cimilada. Sababto ah nuglaanshaha meesha ugu sarreysay bulshadeena maraysa isbeddelka cimilada oo aada ugu nugul.
Waa mahadsan tahay. Waxaan u gudbaynaa qaybta kale ee doorka saxaafadda u gudbaynaa. Warbaahinta Soomaalida maanta sidee ayay uga hadashaa isbeddelka cimilada markaa fiirisid?
Warbaahinta Soomaalida runtii isbeddelka cimilada iyo sida ay uga hadlaan ama uga warramaan aad u yaryahay marka loo eego ama loo barbardhigo warbaahinada kale ee gobolka, xitaa qaarkood wadamada, tusaale ahaan Kenya oo kale, Ethiopia xitaa waa dhihi karnaa iyo wadamada qaar. Soomaaliya warbaahin badan bay haysataa, laakiin warbaahintu waxay focus ka saartaa, diiradda u saaran tahay inay keliya siyaasi iyo siyaasad ka sheekayso. Hadda maanta oo aan xaaladaas ku jirno, isbeddel cimilo la xiriirta, dadka ka hadlaya ama saxafiyiinta ka hadlaya waa aaday u kooban yihiin. Saxafiyiinta yaqaana mawduuca aaday u yaryihiin oo climate ama environmental journalists ama climate journalists ama agricultural journalists, science journalists ma jiro almost. Dalkii oo dhan waxay way yar yihiin. Hay'adaha diyaarka u ah oo muhiim u arka in stories ka dhex arka ama muhiim u ah in waxyaabahan laga hadlo waa almost ma jiraan. Marmar baa laga yaabaa in hay'ad warbaahineed oo weyn oo ay kusoo tuurto hal warbixin oo ay ka sheekayso keliya musiibo dhacday. Waxaan joognaa level ah, tusaale markii abaar dhacdo inaan hal warbixin ka sameyno, markii fatahaad dhacdo inaan hal warbixin ka sameyno. Waxaasna ma ahan wax oo miidiyahu kaalin u qaadan karo. Waxaa loo baahan yahay in miidiyaha laftirkiisa horumar buu u baahan yahay oo in la daadajiyo warbaahinta. Waxaa bannaan kaalmo badan. Education journalismkia meesha ka maqan, climate iyo science journalismkii wixii aan ka hadlaynaa meesha ka maqan, not only even investigative journalismkii baa maqan, business journalism, waxyaabo fara badan oo health journalism ka maqan, like waxyaabo fara badan oo media. Waxay ahayd mar hore in specialized media fara badan waddankan la helay ahayd, laakiin dee ma la helayo. Sababtuna waxay tahay si dhaba maynaan u maalgashan warbaahinta, si dhaba maynaan u maalgashan.
Waxaa arkaysaa meelaha qaar yacni in warbaahintii wasaaraduhu qaar ay wadanayaan, islamarkaana ay ka shaqeynayaan isbeddelka cimilada ama dad loo gurmanayo. Sawir iyo waxa ay soo dirayaan keliya warbixinta focuska ay saarayaan, laakiin aysan focuska saareen sida waxaan ay ku baxayaan, dadka la gaarsiinayo, baaritaan qoto dheer ku sameynaya. Ma kuu muuqataa?
Wax weyna maqanbo kaalinta warbaahinta haddaan waqti yar u helayno isbeddelka cimilada. Tusaale musiiba markay dhacdo, dhibaato dhacdo ama daadad ama abaaro ama ay wax dhacaan, kasoo qaad daadad oo kale ama dhibaata ay nagu habsato, waxaa loogu talagalay stages inay marto. Waxaan lahay DRM-ka, maareynta musiibooyinka. SoDMA hadda waxaas ay ahayd inay ka shaqeyso oo ah tusaale markii horta marka koowaadba in laga diyaarsan yahay waayo oo preparedness uu jiro, ka diyaargarow wax la dhaho. U diyaargarow maa meelaha qaarkood guddiga u diyaargarow waa la sameeya in abaar loo diyaargarow, laakiin waa in laga diyaargaroobo abaar inay dhacdo. Waa shaqo wax badan u baahan in la qabto oo howlo badan ay jiraan oo dadka la hubiyo vulnerability-gooda ama nuglaantooda, in dadka nuglaanta laga saara. Waxaa laga yaabaa qof meel fatahaada ay ka dhici karaan magaalo in ay dadku ay jiinka webiga degan yihiin. Waxaa laga yaabaa jiinka webiga inuu iska bannaan yahay oo furan yahayba, biyo yar markay yimaadaan fatihi doono. Marka waxaas waa in laga diyaar garo musiibooyinka. Abaar baa dhici karta, xoololeydiina uma diyaarsana caws, uma diyaarsana biyo, dadkii kayd biyo ma haystaan, waxba ma haystaan. Qofka hadduu biyaha roobka meeshii ay shalay galeen haddii ay ka qalalaan maanta, ma helayo tomorrow biyo kale uu siiyo. Waxaasoo dhan waxay ahayd wax la dhaho climate adaptationka, in lala qabsado ama disaster preparedness. Si kale markaan dhinaca disasterka ka eegan, waxay ahayd in laga diyaargarowgaas media hubiyo, shaqadiisa halkaasi ka bilaabataa. Waxaa la yidhi tusaale sanadkan roobab badan baa di'i doonta, okay, ma u diyaarsannahay fatahaado? Ma diyaargarow ma jira? Wax ma socdaan? Qorshayaal dowladdu ku diyaargaroobeysa ma jira? Markay musiibadu timaadana waa in si fiican la hubiyaa in ka jawaabista Disaster maxay ahayd toy, ka jawaabista musiibada waa in la hubiyo dowladda si saxa ma uga sameynaysaa ka jawaabis. Ka jawaabtii markay dhammaato waa in la hubiyo dowladdu ma sameynaysaa recovery, like yacni cycleka caadiyan DRM wuxuu maraa ka diyaargarowga in la hubiyo, marka laga jawaabayo si sax ma looga jawaabaya, lacagtii saxda ahayd ee loo qoondeeyey ma ku baxaysaa, dadka ma la siinayaa cuntooyin ama xaalad ma laga rarayaa meeshii, si saxa jawaabihii jawaabta ma u socotaa, mise dadkii inta lacag dadka la weydiistaa malaayiin inta la qaato baa sawir la isku soo qaadaya, la geynayaa bariis, kiish bariis oo aan lahayn wax kalaba aysan raacin baa la geynaya. Hadhowna at the end of the day markii abaartu ay dhammaato, maxaa dowladda u qorshaa? Dadkii abaaraha kasoo barakacay ee barakac galay ama xeryaha magaalada duleedyadooda looga sameeyey, dowladda qorshaha ma ugu jirtaa in la celiyo dadkii, dibudejin in loo sameeyo? Maaha abaaruhuna isku soo gaaraan. Mushkiladahana haysta waxaa Muqdisho waxaad laga yaabaa IDP campska inaad ku aragtay qof soo gala 2011-kii, mid kale soo gala 2005-tii hadduu doono, mid like waqti dheer. May ahayn dadkan inuu hadday shaqa socoto oo la xiriirta wax ka qabashada isbeddelka cimilada, may ahayn dadkan inay xeryaha isku soo gaargaaraan. Waxay ahayd dadkan inuu xal loo helo, xalal waara laga shaqeeyo, ya lagu celiyo musiibooyinkiina wax laga qabto. Marka dowladdu hadda tusaale climate waxaan oo dhan waxaa lagu xallin karaa tusaale isbeddelka cimilada finance saxa in la raadiyo. Hadda waxaa jiro NDC ee dowladdu qoratay oo ah habka ay uga go'an tahay dowladdu inay wax uga qabato Soomaaliya si guud, si inay wax uga qabato isbeddelka cimilada. Waxaa ku jira waxa la dhahayo mitigation iyo adaptation. Mitigation waxay kaalinta ay Soomaaliya ka qaadanayso in qiiqan hawada ku baxa iyo dhibaatooyinka isbeddelka cimilada abuura in meesha laga saara ama la yareeyo. Ka go'naanshaha wuxuu almost gaarayaa, Soomaaliya waxay tiri 30% qiiqa hoos u dhigaynaa. Hadda anagoo already aan waxba aanaan samayn, inkastoo meelaha qaarna shidaal la doonay in lasoo saaro aysan wixii iskeenayn. Laakiin adaptation finance waxay qorteen ilaa 6 bilyan ah oo ah isbeddelka cimilada lagula qabsanaya in Soomaaliya la siiyo ilaa 2035, 30, 35. Mitigationkana 5 bilyan, ilaa adigu 11.5 bilyan around ay u baahan doontaa Soomaaliya si wax uga qabatay isbeddelka cimilada iyo musiibooyinka ka dhasha tobaneeyada sano ee soo socota. Ma garanayno inaan lacagtaa helino, sababtaa umana badna in la heli doono runtii. Sababtoo ah mana diyaarsanin, wix yaraa la helana xisaab celinayo sax ma laga sameeyo, transparent lagama sameeyo, dadkii saxda ama aqoontiina ma haysano. Adduunka noo doodi lahaa, adduunka waxaan waa dooday u baahan yihiin iyo inaa
Caqabadahaas oo dhan iyadoo jiraan, maxay yihiin halisaha ka dhalan kara haddii saxaafaddu ay ka aamusto?
Dee waxba lama qabanayo, dhibaatadan way sii soconaysaa, abaaruhu waxay noqonayaan joogto, masiibooyinku waa sii socon doonaan, dadku way sii barakici doonaan, xoolaheenu waa dhammaan doonaan, xoololeydu waxay ku dhammayn doonaan iyaguna qof kasta Cabdi Cali iyo qof kastoo miyiga kuugu maqanaa kasoo tegi doona, kuugu imaan doona beeraha, guryahaaga. Maxay ahayd webiyadeena runtii oo halis hadda weyn wajahaya way qalali doonaan, biyo la'aan baa dhici doonta, waxaa dhici doonta musiibooyin. Sababta aan u leeyahay media wuxuu isku xiran yahay waxa weeyaan mediahu kaalinay leeyihiin ah horta waa inay dadka wax u sheegaan oo inform gareeyaan mushkiladan, dadka ku inform gareeyaan oo ka dhigaan arrin ay tahay in wax laga qabto oo u soo bandhigaan dadka. Sidoo kalena waa inay isla xisaabtan iyo accountability ka sameeyaan oo la xisaabtamaan dadka shaqada ku haya. Kaalinta warbaahinta ah dadka inay wax u sheegaan, information siiyaan oo dhibaatooyinkan ka hadlaan, weliba si weyn u highlight gareeyaan. Hadday meesha jirin dee waxba ma la qaban doono, dowladdu waxba ma qaban doonto. Marka waxaan u baahannahay anaga asa Green Media, waxaan media ugu horreeyay waxaan u istaagay, laakiin codkeenu ma ku filna, capacitygeenu ma ku filna. Waxaan u baahannahay mediahoo dhan inay ka hadlaan arrintan oo ay focus gareeyaan. Kenya oo kale like climate waxaa laga yaabaa warbaahinteedu climate science journalism oo dhan inay sector weyn tahay oo wariyaal environment ka hadlayo, kuwa beere ka hadlayo, kuwa ka hadlayo health ka hadlayo, like waxaas oo dhan ka hadlayo, budget weyn la siinayo, shaqo fiican ay ka socoto. Annaga waxay ma jirto, maalgashina ma jiro, way yartahay awooddii media, aqoontii way yar tahay, rabitaankii wuu yar yahay, fahamkii wuu yar yahay, kaalintooda say u fahamsan yihiin. So marka haddii mediahu aysan doorkeeda qaadanayn, Soomaaliya sidan ay ku jirtaa, ku jiri doontaa. Sidan haddii ay ku jirtana waxay ku socotaa meeshaasan hadda soo sawirayay dhibaatooyinka weyn ee nagu soo foollayay.
Ugu dambeyn, maxay tahay taladaada ku aadan saxaafadda Soomaaliya aad siin lahayd?
Saxaafadda waa in maalgashi u baahan tahay runtii.
Finance crisis aa jira media, ma lala yaabi karo. Tusaale, warbaahinada waaweyn hadday mararka qaar dhahaan, "Maxaan ka hadalnaa isbedel cimilo?" shaqaalahoodii ma siin karaan mushaar ku filan. Shaqaalo oo waxaan report garayn karo, aqoontii u leh ma hayaan. Hadday isku dayaan inay tababartaan, tababarkii ma cover garayn karaan. So horta dadka mediaha leh waa inay si saxa u maalgashtaan media, warbaahinta. Haddii xitaa ay jiraan dad kale oo lacag haysta, warbaahintu waa muhiim, kaalin weyn oo bulshada haysa, maxay ahayd toy, lagama maarmi karo. Waa in la maalgashto. Dadka kale, xitaa hay-adaha kale lacagta haysta, hadda hay-adaha waaweyn oo lacag haystaa samaynaya TV-yo aan badanaa aan cover garaynayn newska ama waxyaabahana xoog lacag badan, miisaaniyad badan ku bixinaya. Iyaga xitaa waxaan ugu baaqi lahaa inay kusoo daraan, maxay ahayd toy, qeybo focus gareeya environment iyo climate-ka ama at least si good politics. Waxaan ma kala maarmaan. Wixii waa wax isku wada jira. Saxafiyiintana waa in la maalgashado, la hormariyo oo aan lala sugin tababar hay-ad qabanaysa, in hay-aduhu ay diri karaan saxafiyiintooda, aqoon u diri karaanoo weriyaha laga dhex arki karo inuu danaynayo inuu health cover gareeyo ama climate journalism qaato, ama ha la baro, ha lala raadiyo meel uu wax ku baran karo, capacitygooda sare ha loo qaado. Wariyaashu aad badan male marka loo fiiriyo aqoontooda hadda, sababtoo ah aqoon badan waxa mawaadiicdan ma u laho, kamana maaranto mawduuc kasta. Specialized journalismka waxay ku imaan kartaa in la helo saxafiyiin faham fiican ka haysta oo qoto dheer ka haysta mawduucyaday rabaan inay falanqeeyaan. Marka taladii isu guud waxa weeyaan, horta waa in la maalgashto saxafiyiinta, wax la baro, ka go'naashana jirto, programmingkoodana waxay ka bedelaan. Mushkiladeenana waxaa ka mid ah mediahana programmingkoodu waa ma jiro. Media badanaa furan, airtimekii haystaan already, way ku socotaa lacagtii, wariyaashii way jiraan, haddana ma garanayaan barnaamijyada ay rabaan inay baahiyaan iyo waxay focus garaynayaan, wixii kusoo dhacay mararka qaar baahinayaan. Marka waxaa loo baahan iyadana in wax laga qabto programming, shaqaalahana la hagaajiyo, wax la baro.
Waa hagaag, daawadayaal, halkaasi aan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijka Codka Bulshada xalqadan. Waxaana marti noogu ahaa Axmed Cabsiye oo ah suxufi ka faalooda arrimaha deegaanka, isbeddelka cimilada, ahna aas-aasaha warbaahinta Green Media Initiative. Xalqadan midda xigta intaan kulmi doona, waxaan idinka tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.